Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan xasaasiya ku yeeshay hoyga magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Abubakar Islow Ducaale, waxaana looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxda shirka ku yeeshay hoyga guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay kulankoodan diiradda ay ku saarayeen wadahadalada la filayay inay dhowaan ka furmaan magaalada Muqdisho, sida ay warbaahinta ay u sheegayaan xubno ka agdhow. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay sidii ra-iisul wasaare Rooble looga gacan siin lahaa dardargelinta howlaha doorashooyinka ee loo xilsaaray xilligaas oo qaar ka mida musharaxiinta mucaaradku ay walaac ka muujinayaan. Qaar ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa hore walaac uga muujiyay dhexdhexaadnimada ra-iisul wasaare Rooble, inkastoo ay qoraalkaasi ay isku wada raaceen dhammaan musharaxiinta. Goluhu wuxuu aada uga walaacsan yahay in uu ra-iisul wasaare Rooble u muuqday inuu hogaamisay cadaadis dibadda ah, taas oo ku hogaamisay inuu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimo, ayaa lagu yidhi qoraalkan lagu kala jabay oo ku soo baxay magaca golaha musharaxiinta. Goluhu wuxuu ra-iisul wasaare Rooble ku boorinayaa in uu muujiyo dhexdhexaadnimo, islamarkaasna uu joojiyo safarada dibadda ah ee aan laga maarmaanka ahayn, ahna waqti lumis, deg degna loo bilaabo shaqo ku wajahan hanaanka doorasho oo daafuran ayna isku raaci karaan wadana aqbali karaan shacabka Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalkaasi. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kal hore kalsooni u muujiyay ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo xubnaha ugu sareeya ee golaha ay ku adkeysanayaan inuu weli fursad la siiyo Rooble xilli ay maalmo kooban ka harsan yihiin furitaankii shirkii uu iskugu yeedhay maamulada dalka iyo gobolka Banaadir. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.